Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وأما الشفقة والرأفة والرحمة لجميع الخلق فقد وصفه الله بها في قوله تعالى: عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وقال: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmiga siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Nuurul Yaqiin fi siirati sayidi lmursaliin sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigeynii 54aad duruusta kitaabkeena ka mid. Wa ama ashafaqatu, dhimrinta, iyo wara'fatu, turida, iyo waraxmatu, raxmata, lijamiici alkhalqi, khalqiga dhammaantooda loo naxariisto oo loo turo oo loo yani loo dhimriyo, faqad wasafahu, rasuulka Allahu Ilaahay wuxuu ku sifeeyey bihaa, raxmadaas ayuu Ilaahay ku sifeeyey, fii qowlihi, Ilaahay qowlkiisuu ugu sifeeyey, tacaalaa, alla sheenigiisu u sareeyaa: casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Ilaahay uu ku qoray subxaanahu wa tacaala. Casiizun, waxaa adag, calayhi, rasuulku dushiisa waxaa ku adag, maa ayaa ku adag, canidtum, idinka aad ku dhibtoonaysaan, maa canidtum, canatukum, shidadiina ayaa dushiisa ku adag, maada masdariyo waa. Xariisun waaye rasuulka mid turaayo, mid dadaalayo, calaykum, dushiina ku dadaalayo, bilmu'miniina, mu'miniinta, ra'uufun, mid uu turaayo waaye, raxiimun, mid uu naxariisanayo waa. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa, annaga ka adiga kuma dirin sayidka Muxamed ohow ilaa raxmatan, raxmada xaal aad tahay leen ku dirnay, raxmadaasoo lilcaalamiina, caalamiinta u sugnaatay. Rawiyo, waxaa la wariyay ana carabiya, nin reer baadiye ah, jaa caraabiga inuu yimid ayaa la wariya oo rasuulka ugu yimid, yadlubu xaal caraabiga minhu, rasuulka xaggii, shay-an uu ka dalbaayo.
Hu caraabiga uu siiyey shaygii. Uma qaal, rasuulku wuxuu yidhi: "Axsantu ilayka, aniga ma kuu ixsaan sameynino?" Qaala caraabiyu, qaala alcarabiyu, carabi wuxuu yidhi: "Laa, maya, ixsaan ima aadan samaynin, walaa ajmalta, mana aadan i qurxinin." Saasuu yidhi. Faqaliba almuslimuuna, muslimiintii yaa caroodeen. Waqaaluu, muslimuunta, waqaamuu, muslimiinta way istaageen, ilayhi, caraabiga ay u istaageen. Fa ashaara rasuulka ilayhi, muslimiinta xaggooda u ishaaray, an qufuu, idinka istaaga. Macnaha muslimiinta ninkan inay garaacaan ahaan bay ugu istaageen oo saxaabada ah, bacdama isxaankii rasuulka uu ku saaray inay markaasna qabtaan ay garaacaan ay judbayaan ahaan ayay ugu istaageen. Iska daayeen buri nabiga calayhi salaam. Uma qaama, rasuulku wuu istaagay, wadakala rasuulka manzilahu, rasuulka gurigiisa ayuu galay. Wa arsala rasuulka ilayhi, caraabiga ayuu adeegu soo diri, ha ii yimaado buu yiri. Waa u tagay. Wazaada rasuulku acraabigi waa u ziyaadiyey, shay-an ugu ziyaadiyey. Uma qaala, rasuulku wuxuu yidhi: "Axsantu ilayka, aniga adiga xisaan ma kuu sameynino?" Faqaala caraabi wuxuu yidhi: "Nacam, haa." Fajazaaka Allahu, ilaahay kuu jaazi, min ahlin xaalaad ka ahaatay, wa cashiiratin xaalaad ka ahaatay, khayran, khayr ilaaha kugu jaaziy. Waad ixsaan samaysay, waadna i qoraysay. Jazaaka Allah, ilaahay khayra kugu jaaziyo, ahal iyo qol xaalaad ka ahaa. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: "Inaka adiga caraabi qulta, waxaa tiri, maa qulta, waxaa tiri ayaa tiri, wa fii nafsi asxaabi, asxaabtayda nafsadooda dhexdiinana, min daalika maagaasi xaggii shay-una ka ahaa." Way ku caraysan yihiin. Fain axbabtanii, oo haddii adiga aad jeceshaha, faqul, dheh, bayna aydiihim, asxaabta hor jacni dhexdooda adiga ka dheh, asxaabta hortooda maa ka dheh, qulta adiga aad tiri, bayna yadaya, horteyda aad ka tiri. Ani muquu aysan samaynin oo haa. Fajazaaka Allahu min ahlin wa cashiiratin khayran, adigana hortooda ka dhehda jecesha. Saasuu ku yiri nabiga calayhi salaam. Xataa yadhaba, xataa yadhaba, si uu ugu tago, maa iladii ladii ugu tago, fii suduurihim, asxaabta laabayaashooda dhexdii ahaaday, calayka dushaadana oogu ahaa. Qaala caraabi wuxuu yiri: "Nacam, marxaba buu, waa suubinayaa buu yiri, waxaad ii dhahday waan suubinayaa buu yiri. Falamaa kaana lalwadu, beri markii la gaaray, maalinta maalinteeda xigtay, awil cashiyo, ama galabkii markii la gaaray, jaa caraabiga waa yimid. Faqaala caraabiga, faqaala rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Ina hada alcarabiya, reer baadiyaha kana, qaala, acraabi wuxuu yidhi, maa qaala, wuxuu yidhi ayuu yidhi. Fazidnaa, annaga waa acraabiga waan u siyaadinay. Fazacama rasuulka lahu, fazacama wuxuu sheegay caraabiga, annahu caraabiga radiya, inuu raali noqday. Akadaalika acraabiyu walla sow sidaasi ma ah? Qaala caraabi wuxuu yidhi: "Nacam, haa." Fajazaaka Allahu min ahlin wa cashiiratin khayra. Fajazaaka Allahu, ilaaha kuu jeesiyo, min ahlin xaalaad ka ahaatay, wa cashiiratin, wa min cashiiratin xaalaad ka ahaat, khayran, khayr ilaaha kuugu jeesiyo. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Mathalii, aniga sifadayda, iyo wa mathalu haadaa caraabiyan sifadiisa, mathalu rajulin, rajul sifadiisa waa lamid, rajulkoo lahu, rajul kuba, naaqatun, hal leh, naaqadaasoo sharadada carartay, calayhi, rajulka kar ka carartay. Fatabacahaa, naaqadii, annaasu ay raaceen say u soo qabtaan ahaan. Falam yaziiduu, naaska ahaan naaqadii uma siyaadinin, ilaa nufuuran, carar mooyaan.
Fanaadaa rajulkii hum naaskii uu u naadiyey. Fanaadaa hum naaska saaxibuhaa naaqada saaxiibkeediiyaa u naadiyey. Wuxuu yiri: khalayow baneeya beynii aniga beenkeygii wa bayna naaqatii naaqadayda beenkeeda baneeya, iska dhaafa macnaha. Fa innii aniga arfaqu mid dhimrin badan ayaan nahay minkum xaggiina ka dhimrin badan, wa aclamu ayaan nahay mid og haa naaqada xaggeeda idinka xaggiina mid ka og ayaan ahay. Fatawajaha rajulkii lahaa naaqadii ugu jees bayna yadayhaa naaqada horteeda ugu jees. Fa aqada rajulka lahaa naaqadii wuxuu u soo qabtay min qumaamil arli arlada qashinkeeda xaggii xaal uu ka ahaaday ugu soo qabtay. Min qumaamil arli waxa ugu soo qabtay cawskii wixii la macno ahaa oo inuu ku soconsa waayo. Faradda rajulka ahaa naaqadii wuu soo celiyey xataa ja'ad naaqadii ilaa ay ka imaad. Wastanaaqad naaqadii ayna ka ay ku quluhaysatay waa. Wastanaaqad naaqada ayna ka fadhiisatay yacni. Washadda rajulka calayhaa naaqada dusheedana haa rixlahaa raxlaha kooraheediiyuuna marka ku adkeeyey ugu xiray. Wastawaa rajulka calayhaa naaqada dusheediiyuu ku ekaaday. Wa innii aniga low taraktukum haddan idinka tagi lahaa xaysu meelaan idinkaga tagi lahaa qaala rajulu uu yidhi maa qaala waxa uu yidhi faqataltumuu idinka rajulka waa dili laheedeen. Dakhala rajulka haddana annaara naar buu gali lahaa. Saasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar nabiga aad ugu dhibrin badnaa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: laa yuballigunii axadun axad yuusan isoo gaarsiinin axadkoo minkum idinka idinka mid ah can asxaabii asxaabtayda xaggooda shayan yuusan iga soo gaarsiinin. Fa innii aniga uxibu waxaan jeclahay an akhruja aniga inaan soo baxo ilaykum xaggiina inaan u soo baxo ayaan dhahay ayaan jeclahay. Walxaalna aan soo baxo ana aniga saliimu sadri laabtiisa miday nabad gashay aan ahay. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yusmacu nabiga mid maqla ayuu ahaa bukaa'a sabiy, yasmacu mid maqlaaya buu ahaanay bukaa'a sabiya cunug yar oo intii. Fayatajawazu rasuulka wuxuu gaabinayay fii salaatihi rasuulka salaadiisiiyuu gaabinayay. Wa can ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allahu canhu kaana sala allahu calayhi wasalam rasuulku wuxuu ahaa yataqawalanaa kii noo tooka tookeeya ayuu ahaa bilmawcidati wacdiga. Wacdiga rasuulka waa noo tooka tookan jirayoo waa noo kiskisaynayey. Maqaafata sa'aamati liajli maqaafati sa'aamati xiisa dhac ka cabsigeeda daradiyuu nooga kiskisaynaa. Calaynaa annaga dushaayna uu noo kiskisaynayo waa oo mar walba nin na wacdiina dultaagaan ma ahaninoo ha waqti bacda waqti oo annaga na wacdinayo waa inaan ka xiiso dhacnuuna diida nabiga calayhi salaam. Wa amaa khuluquhu rasuulka dabcigii sala allahu calayhi wasalam khuluqoo filwaqaar deganaanta dhexdii ahaaday iyo wa xusnil cahdi ballan wanaagga haa dhexdii ahaaday. Wasiilatu raximi qaraabada xiriirinteeda dhexdii ahaaday. Warwi waxaa laga can Cabdillaahi waxaa laga wari Cabdillaahi wa ibni Abilkhamsaa ibni Abilkhamsaa ahaa. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: baayactu nabiya sala allahu calayhi wasalam rasuulkaiyan aniga la ballamay bibeycin aan kula balmay qabla an yubcata rasuulka intaan la soo saarin ka hor. Wa baqiyat lahu rasuulka baqiyatun ayaa u hartay.
Fawaacadtu, rasuulkiyaan aniga la balmay, an aatiya aniga hu rasuulka bihaa inan baqiyada ula yimaada ahaan, fii makaanihi, rasuulka booskiisa dhexdii inaan ugula yimaado ahaan ayaan kula balamay. Fanasiitu, aniga waan halmaamay. Uma dakartu bacda talaatin, 3 maalin kadib baan soo xasuustay buu yidhi. Faji'tu, aniga waan imid, faidaa huwa rasuulka fii makaanihi, booskiisa uu ku sugan yahaba, ballankii uu dhooraya. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: yaa fata, wiilow, laqad shaqayta, adiga calaya dushayda, shaqaqta waad dhibtay, calaya dushayda dhibtay. Ana aniga huna fii hunaa, halkan dhexdiiyana, mundu halaatin, 3 waqti laga joogo, antadiruka, anigoo adiga ku sugaya buri nabiga calayhi salaam. Lilcahdi laa lilfuluus bay nusqooyinka qaar ku daraano, ballanka anigoo dhooraayo ayaa inta 3 maalin aan kugu sugayay buu yidhi, laa lilfuluus, anigoo beesada kaa sugaya halkan uma aan joogin buri nabiga calayhi salaam. Marka ballanka nabiga aad buu ugu fiicnaa calayhi salaatu wasalaam. Wa awfu lcahda ina alcahda kaana mas'uul buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa utiya nabiga bihadiyatin, hadiye haddii loola yimaado, qaala rasuulku wuxuu dhahay: idhabuu bihaa, hadiyadaasi, ilaa beyti fulaanata ula taga, fa inahaa fulaano kaanat fulaano sadiiqatan, saaxiib ayay ahayd, sadiiqadaasoo likhadiijata, Khadiija u sugnaa. Khadiija miday saaxiib la tahay bayad heblaayo, ha loo geeyo hadiyada ayada. Inahaa fulana kaanat fulano, waxay ahayd tuxibu fulano Khadiijata, Khadiija mid jecel bay ahayd, saasuu dhahay nabiga calayhi salaam, ee hadiyadan ayada ha loo geeyo. Bal nabiga umuna Khadiija aad buu ugu jeclaa calayhi salaam. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yasilu, rasuulka inuu xiriirinaayo, dabii raximihi, rasuulka qaraabadiisa kuwa saaxiibka wuu xiriirinayay nabiga calayhi salaam, min gayri an yuuthira, rasuulka inuu doorbido la'aan, him dabii raxm calaa man uu ka doorbido la'aan buu xiriirinaa, huwa manka afdalu fadli badan, minhum raximta xaggiina ka fadli badan. Nabiga qaraabadiisuu xiriirinaya calayhi salaatu wasalaam. Xiriirinta qaraabadiisu uu xiriirinaayo kama uusan doorbidi jirin nabiga calayhi salaam qof dabii raxim ka fadli badan kama uusan doorbidi jirin waa oo cidda kaletana waa booqan jirin oo waa xiriirin jira calayhi salaatu wasalaam. Macnaha wawafada calayhi cala rasuul, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wafdun ayaa usoo wafdiyey. Faqaama rasuulka waa istaagay, yaqduma xaal rasuulka hum wafdiga, linafsi nafsida ugu adeegaya nabiga calayhi salaam. Wafdiga mar uu soo wafdiya nabiga calayhi salaatu wasalaam waa istaagay, asaga naftirkiisa ayaa dadka u adeegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala lahu rasuulka asxaabuhu, saxaabadiisa waxay u yidhaahdeen: hal nakfiika, anaga kaakaafina rasuulka Ilaahayow, iska fadhiiso, iska daa, annaga u adeegayna wafdigaane. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: innahum wafdiga kaanuu, wafdiga waxay ahaayeen, liasxaabina, asxaabtayna, mukramiina, kuwa karaameeyeen bay ahaayeen. Wa innii aniga uxibu, waxaan jeclahay, an ukaafiyahum, wafdigiina la deegtooman jeclahay bur nabiga calayhi salaam. Raggaad anaga noo yimaadeen oo wafdiga ardal xabasho ay ka yimaadeen, ardal xabasha ragga ku suganne, annaga raggayna inta ka hijroodiyo xaggooda u hijroodeen aad bay u soo dhaweeyeen buri nabiga calayhi salaam. Sidaa daraaddeed anaa u adeegaya, cid kale u adeegaysa ma jirto buri, ikraaman lahum, asagoo adiga karaameynaya nabiga calayhi salaam. Saasuu ahaa nabiga. Wa fii xadiisi Khadiijata, Khadiija xadiiskeeda tiri waxaaba ku sugnaa: abshir, bishaaraysan rasuulka Ilaahayo, fawallaahi Ilaahan ku dhaartaye, laa yuqziika Allaahu, Ilaahay kuma hoojinayo, abadan weliga. Innaka adiga la tasilu adiga arraxima, qaraabada ayaad xiriirisaa, wa taxmilu alkalla, caajiskana waad xambaartaa, wa taksibu almacduuma, wax la waayeyna waad shaqaysaa.
Wataqrii adiga allayfa, martigana waa soortaa. Wa tuciinu adiga calaa nawaa'ib alxaqi, xaqa waxyaalihiisa soo diriyane waad u kaalmaysaa, bay ku tiri Khadiija iyadoo nabiga ammaanaysa calayhi salaatu wasalaam. Wa amaa tawaaducuhu, nabiga tawaaduciisa sala allahu calayhi wasalam, calaa culuwi mansibihi, nabiga derajadiisa saranteeda maceeda ayadoo lala qaba, wa rifcati rutbatihi, nabiga derajadiisa saranteeda ayadoo lala qabo, fa kaana sala allahu calayhi rasuulka wuxuu ahaa ashad annaasi, dadka kan ugu darnaashaha badan ayuu ahaa, tawaaducan, min tawaaducin, xagga tawaaduca. Wa aqallahum booskeeda wa acdamahum, wa naasa kan ugu weyniida badan ayuu ahaa kibran, min jihati kibrin, xagga kibir. Rasuulka ma kibri jirin calayhi salaatu wasalaam, aad buuna u tawaaduc badnaa. Waatii nabiga xadiidkuu ku lahaa: maa tawaadaca axadan lilah ilaa rafacahu Allah. Waa sina uu lahaa calayhi salaam: axad Ilaahay uma tawaaduco, hadduu u tawaaduco Ilaahay ninkaasi wuu saro marinaya subxaanahu wa tacaala. Marka nabiga ma kibri jirin calayhi salaatu wasalaam. Wa xasbuka, kaafigaada waxa weeyaan, annahu rasuulka khuyira, rasuulka waa la doorgeliyey, bayna an yakuun nabiga nabiyan, nabi inuu ahaaday binkiyaa loo khiyaar gela nabigaasoo melikan oo boqora, ow nabiyan inuu ahaado ayaa loo khiyaargela nabigaasoo cabdan oo adoon. Fakhtaara rasuulku wuxuu doortay an yakuun rasuulka nabiyan inuu ahaado nabigaasoo cabdan oo adoon inuu ahaado buu nabiga doortay calayhi salaam. Waqaraja rasuulka waa baxay maratan mar calaa asxaabihi ku soo dulbaxay mutawaatican xaal asigoo dangiigsan, calaa xasan ul dusheeda dangiigsan. Faqaamuu saxaabada lahu, rasuulku waa u soo istaageen. Faqaala rasuulku wuxuu: laa taquumuu, idinka ha istaagina oo aniga ha ii soo istaagina, kamaa sidii taquumul acaajimu, acaajimta qolada la yidhaahdo siday u istaagaan haa oo kale ha igu soo istaagina aniga. Yucadimu xaal acaajimta u weyneynaya bacdum acaajimta qaarkooda bacdan qaarka kale asigoo weyneynaya si uu u soo istaagayo kale aniga igu soo istaagina buu yidhi. Wa qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: inamaa wax kale ma aha, ana aniga cabdun addoon ayaan nahay, cabdigoo aakulu cunaa kamaa sidii yaakulu alcabdu addoonku uu cunayo oo kale. Aniga addoon baan ahay, waana cunaya sida addoonku badarka u cuno oo kalen u cunaya. Wa ajlisu anigu waan fadhiisanaa kamaa sidiisa lamid ah baan u fadhiisanaa yajlisu alcabdu addoonku u fadhiisanayo kale buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yarkabu rasuulka alximaara, dameerka mid fuula ayuu ahaa. Wayurdifu rasuulka khalfahu, rasuulka gadaashiina waa fangelinaa. Wayacuudu rasuulka almasaakiina wuu booqanaa. Wayujaalisu rasuulka alfuqaraa'an waa la fadhiisan jiray. Wayujiibu rasuulka dacwata alcabdi, addoonka welidiisana waa ajiibaa. Wayajlisu rasuulka bayna asxaabihi, rasuulka saxaabadiisa beenkoodana waa fadhiisanaya, mukhtalidan xaal rasuulka bihim saxaabada midkii dheehaayo uu yahay oo ah. Xiinamaa waqtiga xaytumaa makaankii oo intahaa bihi rasuulka almajlisa uu kugu yooloobo uu fadhiisanaa, jalasa rasuulku uu fadhiistay. Wa qaala rasuulku wuxuu yidhi wayajlisu bayna asxaabihi mukhtalitan bihim. Xaytumaa makaan uu fadhiisanaa intahaa bihi rasuulka almajlisa uu ku dhammaado ayuu jalasa uu fadhiisanaya nabiga calayhi salaam. Oo meesha markii la buuxo meesha badan uu ka fadhiisan jiray nabiga calayhi, dadka ma soo cariirin jirin, meesha badan uu ka fadhiisan jiray dadka gadaashood. Wa qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tudruunii, aniga ha igu xadgudbininina, kamaa aw adrati nasaara, nasaarada siday u xadgudubtay oo kale ha igu Xadgudbinina ibna Maryama, Maryama inankeeda waa Nabi Ciise, ay ugu xadgudbeen oo kale nasaarada ha igu xadgudbinin buri nabiga calayhi salaam. Nasaarada Nabi Ciise waxayba ka bixiyeenba xadkii cubuudiyada ay ka bixiyeen oo waxay yidhaahdeen asagee naftirkiisaaba ilaahi ay yidhaahdeen nasaaradii. Waa xadgudubkooda halkaasuu ka gaaray waa. Marka sida nasaarada nabigooda oo Nabi Ciise ah ay ugu xadgudbeen oo kale, aniga ha igu xadgudbino buuri nabiga calayhi salaam. Innamaa wax kale maaha, ana aniga cabdun addoon ayaan dhahay. Faquuluu idinka dhaha Cabdullaahi waayo dhaha, warasuuluhu idinka sidaasa dhaha. Waxaja sala allahu calayhi wa rasuulku waa xajiyey calaa raxlin koore korkiisiyuu ku xajiyey, raxligoo rasin oo baaliyoobay oo dhammaaday. Wa calayhi rasuulka dushiisana khadiifatun ayaa ahaatay sigaayad, khadiifadaasoo maa tusaawii aan la jimooweynin 4 daraahimi, 4 daraahim baan la jimooweynin qiimo ahaan, iska raqiisa. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Allaahumma yaa Allahu alla eedow, ijcalhu xajkaana xajan ka yeel xajka laa riyaa istutus fiihi xajka dhexdiisa aan ahayn, walaa sumcatane fiihi xajka dhexdiisan ilaahu ka yeela mooye. Haada alamru amarka haada ayuu ahaa. Waqad fataxat calayhi rasuulku dushii sala allahu calayhi wasalam alarda arladiyaa loo furay. Wa aadad rasuulka wa aadaa rasuulku wuu hadiyey fii xajatihi, fii xaji rasuulka xajkiisa dhexda wuxuu hadiyeeyey, daalika kaana xajka xajatulwadaa weeyaane, 100 badanatin 100 halaad oo geel buu rasuulka hadiyeeyey oo beedka Ilaahi ugu hadiyeeyey. Walamaa futixat calayhi cala rasuuli Makatu markii loo furay, wadakala rasuulka haa Maka u galay bijuyuushi lmuslimiina uu ku galay muslimiinta ciidamadooda, bada'a rasuulku wuxuu raariciyey calaa raxlihi, rasuulka koorihiisa korkiiyuu raasho rasuulka madaxiisa ku raariciyey waa xataa kaada ra'siga ilaa uu ka sigayba yamasu inuu taabanayo qadimatahu raxliga haa qaybtiisa hore haa inuu taabanayo ilaa uu ka sigayba. Limaada? Tawaaducan liajli tawaaduci, tawaaduc daraadii buu sidaa u sameeyo lilaahi tacaala uu u tawaaducayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii sideedaad ee hijriga nabiga markii loo furay magaalada Maka oo muslimiinta magaalada Maka ay qabsadeen, rasuulka magaalada markaas gacanta uu ku dhigay, rasuulka gaalada Quraysheed gedigooda uu quduuciyey. Rasuulka asigoo faraskiisa saaran ayaa markaasina waa tawaaducay oo madaxiisa uu dejiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa madaxiisa qeybo hore uu ka sigayba raxliga ilaa uu ka taabto, asigoo nimcadaas weyn oo magaalada Maka in loo furaa Ilaahay oogu tawaaducayo oogu shukrinayo subxaanahu wa tacaala. Baynamaa qolada gaalada haddii ayaga gobol gobolada ka mid ah ayaga ay qabsadaan ama magaalo magaaladooda ka mid ay qabsadaan, ay markaasi dadka cabsi gelinayaan, ay istaagtaagayaan, ay markaasna kibrayaan, ay faanayaan, xooggaynii awooddaynii hubkeynana ku qabsanay ay dhahayaan. Rasuulka iyo muslimiinta sha'nigooda sidaas maaha. Haddii adiga markaasin Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo uu ku siiyo, waxaa la doonayaa nicmadaasi Ilaahay inaad ugu mahdo subxaanahu wa tacaala. Nimcada Ilaahay oo lagu mahdin waxaa ka mid ah tawaaducan lilaahi tacaala, inaad Ilaahay u tawaaducdaa baa ka mid ah. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu waxaa laga wariyey: Dakaltu waxaan galay bur Abu Hurayra asuuqa, suuq ayaan galay, maca anabiyi ayaan suuqa galay sala allahu calayhi wasalam. Fashtaraa rasuulka saraawiila ayuu iibsaday. Waqaal rasuulku wuxuu yidhi lilwaasini, kii waxay miisaamayaga ayaa wuxuu u yidhi: Zin, adiga miisaan, waa rajix een miisaanka raajix yeel. Uma qaal Abi Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi: Fawasaba, rajulku waa booday kii wax miisaamaa, ilaa yadi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Rasuulka Ilaahay gacantiisa ayuu ku booday, yuqabiluhaa, rajulka xaajada asigoo dhunkoona. Fajadaba, rasuulka waa jiiday, yadahu, rasuulka gacantiisa ayuu soo jeeday. Wa qaala, rasuulku wuxuu yidhi: haadaa kan oo dhunkooshada ah, tafacaluhu haadaagan alcaajimu, acaajimta ayaa bimuluukiha, acaajimta boqorada ku samaysa buri nabiga calayhi salaam. Walastu anigane bimalikin boqor mayi buri nabiga calayhi salaam. Inamaa wax kale maaha, ana aniga rajulun rajul ayaan ahay, rajulkoo minkum idinka idinka mida. Uma akada nabiga asaraawiil ayuu soo qaatay. Fadahabtu aniga waan soo dhaqaajiyey liaxmilahu asaraawiila, si aan u xambaar ahaanan u soo dhaqaajiyey. Keen rasuulka Ilaahiyo, anaa kaa qaadaya saraawiisha aan dhahay buuye. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: saaxibu shayi, shayga saaxiibkiisa, axaqu weeye mid mudan, bishayihi, shaygiisa ku xaqnimo badan, an yaxmilahu, an yaxmila saaxibkahu shaygii inuu qaato buri nabiga calayhi salaam. Qofka wuxuu leeyahay asigaa ku xaqnimo badan inuu wixiisa qaato oo tunku u saarto buri nabiga calayhi salaam. Marka xadiiska waxaa laga qaadanaa dhinacyo badan buu ka hadlayaahe. Marka rasuulka gacantiisa ninkaasi inuu dhunkoodo waa diiday nabiga calayhi salaam. Ila ninku wax miisaana wuxuu rabay rasuulka gacantiisa inuu dhunkoodo, inuu barakeysto, uu sumiyo uu rabaa. Rasuulkana waa jiiday, waa diiday inuu gacantiisa dhunkoodo. Muxuu diidayaa? Waa tawaaduca nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee xikmaddu ma aha rasuulka gacantiisa in la barakeysto oo la dhunkoodo inay mamnuuc tahay. Xikmada taas ma aha. Ee nabigu markuu diidayo waa tawaaduca nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mashaaqiintii Ilaahay ee suusuuban iyo ooliyadii Ilaahay in gacmahooda la dhunkoodo waa la ogolya. Waxaa markasi oolanimo badan gacanta nabiga calayhi salaatu wasalaam in marka la barakeysta waa. Abi Hurayra markaasaa wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam sarwaalyaashuu soo gatay ayuu soo qaaday. Waxaa la yidhaahdaa rasuulka weligiisa surwaal ma uusan labisanin baa la yidhahdaa calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista oo sunanta ka hadasha oo dhan markii la fiiriyo umahaatu sita ku arki maysid rasuulka oo yowman ma surwaal labistay, kuma arkaysa calayhi salaatu wasalaam.